Dadkii soo dirsaday ee dugsiga wada daboolaayay iyo kuwii ku darahaaya qayb daa'inkow magan ilaahow u door waa jannada waxay dalbaayeene dalka iyo haddaad dibad jirtiin idinku daawooba dakanay allowhe idin gidin daalunimo waarta.
Abwaan, soo dhawaaw. Maxaad ugu ducayn laheed dadkii ardaydan ka farxiyey, muxsiniinta ahay ee ardaydan ka farxiyey, ee kitaabaha u gaday, ee dugsigan maasha Allahda u gaday ama u dhisa? Maxaa leeda?
Maasha Allah, waa dhowahay. Waxaan leeyahay
Dugsigan duruufii ka jiray ee la day waaye dadka kayrka jecel oo dhammaa wada damqaayeene dacdaradii ardada haysatay ee duhurka oomaysay diinka lagu bartowhaayo iyo sidou u dayr beelay duruuraha markay soo da'aan oo la kala deeyo in la soo damoodaan rabnay ee la darajeeyo duubkaasa loo dhuuqsado waa kan diritaahe daqli kaaga baxay waa hubow kaaga dhicin duure ducadaan Allah noo aqbalo waa ku darayaahe. Dadkii soo dirsaday ee dugsiga wada daboolaayay iyo kuwii ku darahaaye qayb daa'inkow magan ilaahow u door waa jannada waxay dalbaayeene dalka iyo haddaad dibad jirtiin idinku daawooba dakanay allowhe idin gidin daalunimo waarta. Dadya deeq ka liibaana iyo waxaad danaysiin badiin lasoo gurguurtay dabayl idinku soo gaarta ducadan ardada waa huboy weliba daahayna.
Ducadan ardada waxaan hubaa inayna daahayne, insha Allahu soo daahi ma doonto. Wax allaale wixii loo niyeystana waa lagu heli doonaa. Aadaa u mahadsanta, abwaane.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo dadkaas, waa naga farxiyeen, dhammaan dadka deegaankana waa ka farxiyeen.
Maasha Allah.